Saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo si gaara ula hadlay maanta telefishinka MMTV ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan afduub loogu geystay buurta Gacan Libaax oo ka tirsan degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil. Saraakiishan ayaa waxa ay sheegeen in afduubkaasi ay qayb ka haayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Haddaba xildhibaanadani waayo Xildhibaan Xasan Ogaal iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdixakiin Huguur oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee ka soo baxay gobolka Saaxil ayaa waxay saraakiishaasi ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen afduubka loo geystay xildhibaanadaasi. Waa kuwan saraakiishan oo faahfaahinaya sida ay wax u dhaceen.
Wax bila'aadanimada tulnimo iska dhaaf, bila'aadanimada iyo muslimnimadaba ka baxsan ayaana loola dhaqma. Qalab wixii aanu sidanay waa la qaatay, sidii fadhatada caadigaabaa noola fadhataystay. Markii aanu tagnay nimankii nala geeyey meeshoodii ay na geeyeen aanu nala geeyey, waxa naga daba yimi xildhibaanadii halkan nagu yidhi nimankaa ha u tegina. Isla markiiba waa naloo soo geliyey sidii wax la xidhayoo kale, iyagoo nala joogay lahaa inoogu yeedha taliyaha meesha haysta. Iyagii baa la yidhi u dhayeen xildhibaanada. 2 saacadood iyo badh bay shirayeen. Xildhibaanadii waa noo yimaadeen, waxayna yidhaahdeen nimankii waannu idinka soo furfurray, iska baxa, hala hadlina, iyagu waxay idin farayaanna waannu idinku yeedhaynaa, waa idiin sheegayaan. Waxaannu u haysannaa bastooladihiinnana ha weydiisanina ee wixii kale ay idinka hayaan un qaata. Niman hubka u ururinayey oo waxay dadka ka qaadaan iyo waxay iyagu u sidaanba hubka u keenaya nimanka buurtana ay u joogaan weeye. Horta nimanka xildhibaanadii waa ninka la yidhaahdo Xasan Dada Ogaal iyo Axmed Hugur, Cabdi Hugur weeye. Markii dambe aanu war bixi mayno, bastooladahaygii noo keena, waxaana lagu dalbaday ciidankii si aanu xerada uga baxno. Waxaan aaminsanahay inay nimankaasi nimanka buurta ciidanka dhigtay ay yihiin oo janannada ciidamada maamula inay yihiin.
Haddaba intaasi marka laga yimaado, Xildhibaan Xasan Ogaal oo ka mid ah xildhibaanada ay saraakiishani ku soo eedeeyeen in afduubkaasi uu ka dambeeyey ayaa dhowaan MMTV mar uu la xidhiidhay waxa uu xildhibaanku sheegay inuu door weyn ka qaatay sidii loo soo dayn lahaa saraakiishaasi. Waa kan hadalladiisina.
Sidaad sheegtay, maanta aniga oo Xildhibaan Xasan Ogaala iyo Xildhibaan Cabdixakiin Hugur ayaa waxaanu safar ku tagnay magaalada Godoweyn si aanu deegaanka bulshada joogta aanu la soo kulanno insha Allah. Halka anagoo joognaa isla magaalada Godoweyn waxaan ugu tagnay saraakiil ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, nin la yidhaaho Shabac Koosaar iyo nin Siinaayo la yidhaaho iyo tiim kale oo la socday oo ka koobnaa 8 xubnood marka lagu daro labadaas sarkaal ee ciidanka qaranka ka tirsan. Waanu is aragnay, ayaga laftigood waxay noo sheegeen in arrimahan jirta ka jira maaragtay buurta laga sheegay iyo arrimahan buurta laga sheegay ayaguna ay rabeen inay maaragtay xoogaal u noqdaan. Isla mar ahaantaa markii aanu la kulannay kabacdi annaguna waxaanu la kulannay deegaankii, annagoo deegaankii kula socon oo la joogna iyo ciidamo dhalinyara oo hubaysan iyo magaalada soo galay. Waxay qafaasheen markaa 8dii xubnood, goobihii buurta Gacanlibaax ay ku lahaayeen bay geeyeen. Sidaa markay noqotay annaga aniga iyo xildhibaankii kale waanu ka daba tagnay. Tiimkii dhalinyarada halkaa joogay waxaanu dee kala hadalnay in ay tiimkaa ay soo daayaan. Waktiga ay qafaasheen 5tii galabnimo ay ahayd, iminkana waa 11kii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminkaanu ku guulaysanay in ay naga aqbalaan inay xorriyaddooda dib ugu soo celiyaan. Marka iminka waa nala socdaan xubnihii, isla mar ahaanta waxaan u soo jeednaa xagga magaalada Hargeysa.
Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay in saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ay afduubkaasi loo geystay ay ku eedeeyaan xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland? Guurad Cunaabi, MMTV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.